Nabadgelyadu waa shay qaaliga weeye. Inaynu raadinno, inaynu ku mintidnona waynagu waajib, waayo nolol kale oo jirtaa ma jirto. Xaaladduna maanta teenaba markaan la gaadhin, dee caalamkii tii caalamka ka taagnayd baa ina soo gaadhado, hadday dhaqaale tahay iyo hadday tahay maxay ahayd cunto tahay iyo hadday shidaal tahay, intaba wayna soo gaadhay. Waxay la tahay taas dee midaynu innagu maanta wax ka tari karro, Ilaahay aynuu barino mooyaane, ma aha midaynu inagu dee inooma muuqato inaynu wax ka tari karro. Dee wixii aynu siyaasad kaga tari karrona dee waxaynoo hayaa dee madaxweynaha iyo arrimaha dibadda iyo waxaynu nabad kaga waxaynu kaga tari karro hadal amase wanaag kaga tari karro, dee qoladaasunbaa inoogu qaybsan. Tan soo galootiga shalay wax la sheegay inaan qoladan Oromada ayaa laba inan oo iyo saddex waxay toori qaatay laamigaas, waxay mareen biriishkay mareen, toori bay la dhex galeen hablihii sitay moobilada. Qaar way ka tuureen oo jarkii dheeraa bay ka tuureen, waaba badheedheenba, isma qarin maayaan. Horta halkaasay maraysaa soo galootigii, halkaasuu inala maraya. Markaa taas waxaan leeyahay bilayska iyo maxay ahayd qoladan immigrationka, war fadhiga ha laga kaco, arrintan tala midaysan, iyo qoladan iyaduna sirdoonka, war arrintaa laysu tago, tala midaysan ha laga gaadho, waayo arrintaas waa arrin maanta nabadgelyadeennii xumaynaysa. Arrimahan kale, qolyahan kale waa laga hadlado, dee anugu waxba ku noqon maayo. Waxa weeye dee baaqaa iyo hadalkaa iyo iyuunbay inoogu dhan tahay bay ila tahay. Inkastoon saaka arkayay niman solaadiini inay si fiican u hadlayeen, maalmo horena hadalladu xuman xumaayeen. Ilaahay ha soo dhoweeyo. Ilaahay waxaan leeyahay inoo burcadkooda, beerkooda burcad Ilaahay ha soo mariyo. Waynuu ducaynaynaa, waxaynu ka qaban karraa baynu ka qabanaynaa. Wallaahi dowladduna aniga ilama dadaal yarayn, ilama dadaal yaraynoo hadday ciidan ahayd iyo hadday adduun ahayd iyo hadday arrin ahayd, inta inagu ma u harsanayno, innaguna waktigeedaynu de iyo saacaddeedaynu ka iyaynu sugaynaa. Aniga beryahan dambe ilama xumayn, aad iyo aad bay u dadaalaysay. Waxa kale oo aan leeyahay waa in maanta dadka waxaan dadku waa inay dhulkoodii dhulka war waa in dhulka lagu foorarsadaayo. Hadday berrito xidhanto, dambaamadana xidhanto, dee halkaasu maynu afka kala qabanayna. Wax allaale waxa dabad inooga yimaadaana dee innagunba dabadunba wax kala soo degnaa, waxba ma qabsanno, farahaynu laabannay. Markaa dadkana waxaan leenahay, war markaa dee waa la is cuni doonaa, markaa ma innaga is cunayna dee markaa haddayna waxna beeran, wixii ay nimo dabadda laga keenayena ayna go'aan, dee sow maaha innagu inaynu iscunno maaha. War intaynaan isqalqalan innagu aynu wax beeranno oo dhul wax kala soo baxno.